Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xariga ka jaray waddo isku xidha degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, siduu warbixinta noogu soo diray wariyahayga Cabdirashiid Sandheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weeliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo dhammaan ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Shibis ayaa si wadajira waxay xarig ugu jareen laba wado oo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka. Madaxweynaha ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey labada wado, wuxuuna bogaadiyey howsha wanaagsan ay qabteen maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo kol hore amarkaas hore u bixiyay in waddooyinka la dhiso ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in horumarka caasimadda ay qayb ka qaadanayso dhismaha laamiyada. Ugu horeyn waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay labada wado oo xarigga laga jareeyey.
Guddoomiye, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabatay oo aad runtii ka shaqaysay jidkan oo horuu burbursanaa oo aad dhammaystirtay oo maanta uu yahay jid aad iyo aad ugu wanaagsan oo sidiisii hore loogu soo celiyey. Waxaa sharaf ii ah runtii in aan maanta jidkaan aan ku magacaawnay Cabdulaahi Suldaan Timcadde oo ah halyeey Soomaaliyeed oo aan ka xasuusanno tixdiisii gabayga ahayd uu tiriyey oo ahayd "Sarreeyo ma nusqaamow, bal siduu yahay aan eegne, kaana siib kana saar." Runtii taasna waxay ahayd wax soo jiidatay shucuurta iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saldhigna u ahayd qof walba oo Soomaali ah inuu runtii waddaniyadiisa shucuurtiisii soo bandhigo oo soo saaro. Maanta runtii sharaf weyn ayay kulligeen noo wada tahay inaan xasuusannay runtii waddanigaas oo jidkaan oo runtii halboolaha magaalada Muqdisho ku yaalla aan u bixinnay. Kulligii waa mahadsantihiin, qof walboo ka qayb qaatay hawshaan waa mahadsantihiin.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.